Walaalayaal, saan wada ogsoonnahay, waxaan u fadhinaa dowladdii Alimaam Ibnulqayim Alsayfiya.
Dowladaasi toddobaadka inoo soo socotay waxay ardaydu ku qaateen cilmi shaamila oo kala duwan.
Dowladani waa kalkeygii koobaad, haddana ee halka ay ku taallo iyo wakhtiga ay dhacday iyo bilowga ay tahay, haddana in intaasoo xuduura la arko waa wax Ilaahi subxana wa tacaala looga mahadnaqo.
Qofka waxyaalo badan buu ka faa'iidaysanaya, cilmi fara badan, funuun fara badan oo kala duwan.
Qofku inuu ku bakhaylo maaha cilmiga Ilaahay uu siiyey.
Cilmigaada xambaarteen baa la rabaa inaad dadka ku saamaysaan inagu.
Cilmiga sharciga oo la bartaay waa xisni iyo ximaaya, waa difaac. Qofka mu'minka ah gaashaan ayuu u yahay oo xumaha ayuu ka difaacayaa.
Walaalayaal, saan wada ogsoonnahay, waxaan u fadhinaa dowladdii Alimaam Ibnulqayim Alsayfiya. Waxaan u fadhinaa xafladdeedii iyo soo gunaanadkeegii. Maa yuftataxu fiihi almajaalis afdal kitaab Allahi tacaala.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون.
Waana sanadkii koowaad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'i lxusnaa wa sifaati alculaa, sanadkii koowaad iyo kuwo kale oo badan tuwaan qabanno Ilaahay ha ka dhigo. Walaalayaal, dowladaasi toddobaadka inoo soo socotay waxay ardaydu ku qaateen cilmi shaamila oo kala duwan. Man xafida almutuun xaaza alfanuun bay culimadu tidhahdaa. Qofka mutuunta xifdiya ee mutuunta hagaajiya funuunta ayuu koobaa. Markaa toddobaadkaasi ardaydu waxay ku soo qaateen casharo kala duwan, imtixaan bay ku mareen, imtixaankii jawaa'istiisii iyo soo afmeerkiisii baan wada joognaa maanta.
Waxay noo socotay muddo toddobaada ama hal usbuuc. Usbuucii waxaynu qaadanay lix kitaab oo aynu dhammaystirnay oo ayna hal xarafna aynaan ka tegin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan inuu noo suuro geliyey. Ilaahay noo bilaabay innagoo caafimaad qabna, amni hayna, inoo dhammaystiray innagoo intii iyo khayrkii wanaaggii sidii ugu sugan, maantana isku keenkeenay khatinkeygii iyo gebagabadeedii. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala dee uuna waafajiyey, waa in laguna farxo, waayo dowladani waa kalkeygii koobaad, haddana ee halka ay ku taallo iyo wakhtiga ay dhacday iyo bilowga ay tahay, haddana in intaasoo xuduura la arko waa wax Ilaahay subxana wa tacaala looga mahadnaqo. Kolle khayr iyo wanaagna waynu dee iskugu imanay.
Walaalayaal, dowladan cilmiga ee sayfiga markaa ah waxaan markaa u arkaa tallaabo aada iyo aada u fiican, waayo dowladu qofka waxyaalo badan buu ka faa'iidaysanaya, cilmi fara badan, funuun fara badan oo kala duwan. Hadda wuxuu inoo sheegay maamulku, wuxuu inoo sheegay ilaa kitaab, lix kitaab in meesha lagu qaatay. Lixdaa kitaab dee fanni kasta wuu lahaa, sida markaa carabka uu ku dhufto. Waa wax markaa aada iyo aada loogu farxo weeye, Ilaahayna loogu mahadiyo subxaana wa tacaala. Mar kasta oo shukriga Ilaahay iyo mahadnaqa Ilaahay aanu badinana, nicamkaa maanta aynu ku jirno Ilaahay waa noo siyaadinaya subxaana wa tacaala.
Qofku inuu ku bakhaylo maaha cilmiga Ilaahay uu siiyey, ee waa inuu wax ka bixiyo. Zakaatu lcilmi waa diraasatu, cilmiga zakadiisu waa dhigitaanka la dhigayo iyo gudbinta la gudbinayo wey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam cilmiga iyo waxyiga Ilaahay uu waxyooday bixinta uu bixinayo deeqsi buu ku ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay baray dadka kagama bakhayli jirin. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, ay bibakhiil. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyiga iyo cilmiga Ilaahay uu siiyey mid ku bakhayla muu ahayn, bal deeqsi buu ku ahaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, oo waa gudbin jiray, dadkana waa beri jiray calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimadiisa cilmiga dadka ugu deeqayaana.
Waxay ahayd mid xaddhaafa oo waxa dhacday inta rasuulka wax la weydiiyo, wixii la weydiiyey iyo siyaadaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka waa u sheegi jiray.
Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Barbaarta aadka u yaryar ee wiilal iyo gabdhaba iskugu jira ee muddada toddobaadkaa ku qaatay lix kitaab, marka waa juhdi iyo dadaal aad iyo aad u badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeela ardaydaas cilmigaa kuwii fahma ee ku dhaqma. Marka ardayda xafladani aadka iyo aadka u qiimaha badan, dee innigaa laynii qabtay, cilmigii laydin soo baray iyaa laynigu abaal marinaya. Bulshaduna maanta cilmiga shareecada aad iyo aad ba ugu baahanta. Waad aragteen inxiraafyada iyo ardayda iyo dhallinyaradu siday usii fogaanayaan, qaar jeegada xiiran, qaar salaadiiba ka tegaya. Cilmigaada xambaarteen baa la rabaa inaad dadka ku saamaysaan inagu.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay, waa dariiq iyo sunno wanaagsan oo qofku u marayo weeyi marka uu cilmiga sharciga baranayo. Waa dariiqii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ay mareen. Waa cilmiga Ilaahay kugu xidhayo ood barato weeyi. Adduunyadana kaasaynu ku badbaadaynaa, aakhiradana kaasaynu ku badbaadaynaa. Inaynu diinteenna baranno baa adduunyadana qiimo aynu ku yeelanaynaa, aakhiradana midkaasi ayaynu ku badbaadanaa, oo wuxuu inoo noqon doonaa gaashaan maalinta qiyaamaha. Ayuu cilmigaa sharciga gaashaan inoo noqon doonaa. Waayo adduunyada markaad joogtay, markaad kala saartay xalaal iyo xaaraan, markaad baratay xumaan iyo samaan, markaad baratay oo cilmigaa sharcigii uu ku baray, ood xumihii kaga leexatay, wanaaggiina aad ku fartoontay, dee waad badbaaday. Markaas dariiqii badbaadada ayaad haysaa, dariiqii badbaadada ayaad haysaa. Cilmiga sharciga oo la bartaay waa xisni iyo ximaaya, waa difaac qofka mu'minka ah, gaashaan ayuu u yahay oo xumaha ayuu ka difaacayaa.